Hogaamiyeyaasha dalalka Maraykanka iyo Turkiga oo kulan yeeshay ayaa ka wada hadlay xalinta khilaafaadka xooggan ee labada waddan muddooyinkii u dambeeyey soo kala dhex galay, iyo weliba sidii Turkiga looga iibin lahaa diyaaradaha F-16 ee lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykanka. Labada madaxweyne ayaa ku kulmay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaasoo ay u joogaan shirka caalamiga ee dalalka loo yaqaano G20 ee ugu dhaqaalaha badan caalamka. Waxaana kulankan ay yeesheen labada madaxweyne ay si gaara ugu lafagureen sidii xidhiirka labada dal dib loogu hagaajin lahaa. Qoraal kooban oo uu baahiyey madaxweynaha dalka Turkiga oo uu kaga hadlay kulankan dhex maray isagiiyo dhiggiisa dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa kulan muhiima oo ay ka soo baxeen waxyaabo faa'iido ula labada dal. Waxaana kulankaasi intii uu socday labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in la dhiso guddi dubuqiimeyn ku samaysa xaaladda xidhiirka labada dal. Dowladda Maraykanka ayaa hore u mamnuucday in laga iibiyo diyaaradahaasi dalka Turkiga, maadaama uu Turkigu gantaalada loo yaqaano S-400 uu ka iibsaday dalka Ruushka, arrintaas oo dowladda Maraykankuna ay si weyn uga soo horjeesatay. Sidoo kale xidhiirka labada dal ayaa xumaaday kadib markii madaxweynaha Turkigu uu dhowaan ku dhawaaqay inuu dalkiisa ka saarayo safiiro badan oo uu ku jiro safiirka dalka Maraykanku, kuwaasoo uu ku eedeeyey inay farageliyeen arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Balse kulankan maanta labada madaxweyne ay yeesheen ayaa u muuqda mid xaaladahaasi wax ka beddelay, waxaana sida uu qoray madaxweyne Erdogan hadda muuqatay in labada hogaamiye ay wax badan isla lafagureen, taasoo hoos u dhigi karta khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.